Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay in ciidamo Soomaaliyeed ay ka qayb yihiin dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ee u dhexeeya ciidamada qaranka iyo jabhadda TPLF ee Tigreega. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, oo wax laga weydiiyey arrintani ayaa been abuur ku tilmaamay wararka ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay ciidamo u dirtay dagaalka ka socda Itoobiya. Wax aqliga gelaya maaha, annaga ayaa u baahan ciidamadeennu inay ka howlgalaan dalkooda ay amniga sugaan. Ma jirta sabab nagu kalifi karta inaannu ciidamadeenna u dirna Itoobiya, ayuu yidhi wasiirka oo arrintan ka hadlayay. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay inay ka welwelsan yihiin saameynta Soomaaliya uga iman karta colaadda Itoobiya. Dhowaan warar lagu faafiyey baraha bulshada ayaa sheegayay in ciidamo Soomaaliyeed oo tababar lagu soo siiyey dalka Eritrea ay ka dhinac dagaalamayeen ciidamada Itoobiya TPLF. Wardi Xasan, wararka Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.